Allahu khayran. Su-aasha 10aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskii aan qabay haddii ay safar u baxdo oo aanay iga idan qaadan, aniguna aanan raalli ka ahayn, oo ay tidhaaho waalidkay baa idan i siiyey ama fasax i siiyey, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Gabadhu hadday socdaal gasho odaygeedu aanu ogayn, waa naashisa weeye. Yacni waa gabadh naashisa ah, ninkeeda caasiday, waxayna ku waayeysaa xuquuq bay ku waayeysaa. Intaa ay maqan tahay xuquuqdii ay yeelan jirtay yeelan mayso, yeelan mayso. Waxayna ku mutaysanaysaa dembi bay ku mutaysanaysaa. Ninkeedu waa inuu og yahay, waa inay ka fasax qaadataa sida sharcigeennu sheegayo, waayo xuquuqduu ku leeyahay bay ka mid tahay, xuquuqda uu ku leeyahay ayay ka mid tahay. Markaa fasax la'aan socdaal, safar inay gasho waxa weeye uma bannaana. Waa inay odageeda weydiisataa inuu ciqaabana oo masaariifta maalmaha ay maqan tahay ama muddada ay ka maqan tahay uu ka gooyo, waxa weeye xaq buu uleeyahy, xaq buu uleeyahy. Wallahu tacala aclam.